Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaba uga hadalna arrimaha Soomaalida iyo kuwa caalamka. Maanta waxaan ku falanqeyn doonaa arrimihii ugu dambeeyay ee dhinaca Soomaaliya.
War Itoobiya macaamilaadana ebtaana wada dhaqmaani waana darisnaana.
May roogana may leeraayis meel Kismaayo gees ee roga.
Way ku codsadaane aniye degmooyinka dhiman, degmooyinka odowka haysan ayahay.
Cabdicasiisko Lafta Gareen Koonfur Galbeed hoob Masar waltaraasa meelila araay unu dhong meeliliinka kanuuday masaajideeda.
Khilaafaadka xooggan ee ka dhex jira Itoobiya iyo Soomaaliya oo xilligan lugaha la sii gelaya arrimo cusub oo hor leh, xilli dowladda Itoobiya dhowaan ay ku dhawaaqday in haddii ay yimaadaan ciidamada Masar arrintaasi ay tahay mid qalqal iyo dhibaato ku abuureysa Geeska Afrika. Waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya uga digeen in tallaabadaasi ay ku dhaqaaqdo, xilli la ogsoon yahay in dowladda Masar ay go'aansatay in ay ciidamo dheeraad ah oo weliba 5000 oo ka mid noqon lahayd markii hore howlgalka loogu talagalay wixii ka dambeeya ATMIS marka ay baxaan oo ciidamadooda ay qorsheeyeen markii hore 5000 inay noqoto, ayaa hadda waxaa soo baxaysa in shan kale ay ku darayaan oo 1000, kuwaasi oo la geegi doono qaar ka mid a gobollada dalka Soomaaliya. Itoobiya arrintaas iyadoo ka duuleysa waxa ay samaysay in ay caddayso mowqifkeeda ku aadan sida ay u arkaan in haddii Soomaaliya ay soo galaan ciidamada Masar tallaabada ay qaadayaan iyo waxa ay go'aansanayaan. Waxaana ay sheegeen in qaar ka mida maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ay wada shaqayn la yeelan doonaan oo ay ka wada shaqayn doonaan sida Al-Shabaab loola dagaalamina, waa sida ay hadalka u dhigeen. Qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka Soomaaliyana waxa ay bilaabeen in hadda ay qabtaan banaanbaxyo ay ku taageerayaan Itoobiya, isla markaana ay uga soo horjeedaan ciidamada la qorsheynayo inay Soomaaliya yimaadaan ee ka socda waddanka Masar. Barnaamijka waxaa falanqeynaya Cali Maxamuud Maxamed Xiis oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaana ka faalooda arrimaha siyaasadda Soomaalida iyo kuwa caalamka. Xiisarow.
Waa dhowahay Maxamed, aad iyo aad ayaad u mahadsanta.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga. Bal marka ugu horeysa haddii aan ku horumarno, qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya waxaa si weyn cabsi looga qabaa natiijada ka dhalan karta ciidamo Masar hadday yimaadaan, iyadoo magaalada Muqdisho Masar diyaaradahooda ay yimaadeen, saanado kala duwan ay keeneen, qaar ka midna maamul goboleedyada waxay ay qabteen banaanbaxyo. Bal marka ugu horeysa cabsida iyo walwalka qaar ka mid a gobollada dalka Soomaaliya ay ka muujinayaan ciidamada Masar maxay tahay?
Waa mahadsan tahay Maxamed. Runtii Soomaalidu waxyaalaha ay ka muujinayaan oo cabsida ah si weyn looma garan karo ama si faahfaahsan looma bixin karo, sababtoo ah mar haddii dowladdu ay si waddanka u jihaynayso oo si u wado, maamul goboleedyaduna ay si ka duwan oo sidaas oppositekeeda u shaqaynayaan, taasi waa dhibaato ku imaanaysa, maxaa la yidhaahaa, waddankii iyo horumarkiisii iyo hore u dhaqaaqiisii arrin caqabad ku ah. Runtii Soomaalidii hore waxay oran jireen: ma waxaan samaynaa wax annaga noo daran, mise waxaan samaynaa wax ciyaalka, wax annaga noo daran oo ciyaalka iyaga u fiican, mise wax ciyaalka iyaga u fiican oo annaga noo daran? Meelaha aan u malaynayo horta inay ka eegayaan war cad oo caddaana kama soo bixin oon ahayn annagu Etoobiyaan rabnaa, kama soo bixin maamul goboleedyada yacnaha dowladda arrintaas aan ku taageersanay. Waxayna u eg tahay arrintaasaan haddeerta kuu sheegay oo yacnaha dadkii annaga naga horreeyey oo Soomaaliya lahaan jiray oo meeshaan soo gaarsiiyey arrimahay isticmaali jireen, qaacidaday isticmaali jireen oo ahayd: ma wax noo daran aan samaynaa annaga oo ilmahayaga u fiican, mase waxaan samaynaa wax ilmahayaga u fiican oo annaga noo daran? Raqba waa ku raggeeda la yidhi. Marka Soomaalida maanta joogta ayaa waxaa laga rabaa waddankan sida ay u samata bixin lahayd oo u horumarin lahayd. Weligeedna lama waayo wax ka soo horjeeda wax kastoo la horumarinayo ama wax kastoo socda, dad ka soo horjeeda lama waayo. Marka maadaama aysan wax cad ahayn oo dadkii ay leeyihiin annaga Itoobiya noo fiican, dadka caadiga ah, ra'yil caamka, dadka Soomaalida waxgaradka, dhalinyarada, aqoon-yahankaahina aysan u muuqan maanta Itoobiya waxay ugu fiican tahay, iyaguna aysan taaban karin waa noo fiican tahay, lama rabo waxaa la rabaa.
Ilaa iyo hadda hal maamul goboleed ayaa dadkiisu Ay banaanbax dhigeen oo ay ku taageerayaan ciidamada Itoobiya, gaar ahaan magaalada Xudur. Hadda maxaa ku kalifi kara dadkaasi in banaanbaxa noocaas ah oo Itoobiya ay ku taageerayaan, oo la ogyahay in cadow Soomaaliyeed ay tahay, in dadkaas ay qabtaan?
Sidaan kuu sheegay, horta arrintaas way iska malawaal haddii laga sheego dadkaasoo la yidhaaho waxaasay dadkaasi arrintaasay u socdaan oo meeshaasay u socdaan. Laakiin aan dhammeeya meeshaan u socday oo ahayd yacnaha dadka caadiga ahi waxa ay qabaan ama dadka ugu badani waxa ay qabaan ama dadka waddanka horumarkiisa iyo maxaa la yidhaahaa madax banaanidiisa jecel waxa ay yacnaha ku fekerayaan. Waa sida haddeerta dowladdu u fekertay oo kale, oo ah yacnaha waddankaani inaan cid kasta la kaashano sidii waddankayaga uusan u soo geli lahayn, ciidamada ka joogana looga saari lahaa. Haddaan ku soo noqdo marka arrintaas dadkaasi ay ka muujiyeen yacnaha walaaca inay Masar soo gasho oo waddanka ay soo gasho, hal wax uuna laga taaban karaa oo ah in waddankayaga uu noqdo meel lagu dagaalamo. Mar haddaada marka dagaal hurayno Itoobiya ay kugu soo socoto, lagu qasban yahay inay Itoobiya dagaal kula gasho oo waddankayga Itoobiya ay rabto ayna caddaysato tiri dagaal iyo heshiis labadaba waa aan ku raadinaynaa, haddaan ku weyno maxaa la yidhaahaa in nala ku siiyo annagoon xabad u ridin, waxay noqonaysaa inta dagaalano inaan bad iyo dhul Soomaaliya ka qaadano. Mar hadday Soomaaliya Itoobiya arrinkaas soo istaagtay, Soomaaliya waxaa ku qasban, dowladda Soomaaliya marka waxay ku qasban tahay oo yacnaha adduunka oo dhan loo muujiyey, Itoobiyana ay arrintaas ka dhaga adeegto si walba oo loo wada hadla ay ka soo socoto soo dhaafsantahay arrintaas, ciidamadeediina ay keentay xuduudaha oo ay yacnaha waddanka inay dagaal ku soo qaada rabto. Dowladda waajibka saaran wuxuu yahay sidii looga hortegi lahaa iyo ciddii loo kaashan lahaa intaba in la sameeyo. Marka waxaan is leeyahaa dadka arrinkaas yacnaha cabsida ka qabaahay waa ama cabsi gelin ay dowladda Itoobiya, maadaama haddeerta gobolkaas ay iyagu degan yihiin, cabsigelin ay dadka ku samaysay oo dadku ay cabsanayaan ay leeyihiin idinkoo dhan waa laydin burburina, inay ama arrintaasi ku kaliftay ama waxyaalo kaloona haddeerta anigu aanan u malaynayn ay ku kalifi karaan.
Laakiin sidee noqonaysaa in qof Soomaali ah uu maanta leeyahay aniga Etoobiyaan ayaan taageersanahay, Etoobiyaan ayaan doonayaa, Etoobiyaankiina ay leeyihiin waxaan doonaynaa bad iyo meelaan wax kala soo degno iyo meelaan ciidankeena degsano oo bad ah inaan Soomaaliya ka qaadano? Marka dadkaasi uma muuqato miya waxa Itoobiya ay doonayaan?
Horta dadka yacnaha laba qaybood aan u kala saaraynaa.
Haye.
Waxaan u kala saaraynaa shacab iyo waxaan u kala saaraynaa maamul.
Shacabka marka laga soo tago, dadka maamulka ah.
Shacabka, dadka maamulka haddaan u soo gudubno, waxaan u malaynayaa Deni waa uu hadlay, arrintaasna dadka ka soo horjeeduu ku jira. Waxaan odhan karnaa marka Deni ma fiirinayo reer Puntland waxa u danta iyo future-ka ama reer Puntland ama
Macnaha dadka ka soo horjeeda waxaad ka wadaa dadka,
yacnaha maamulka dadka maamulkan
macnaha waxaad tiri dani wuu hadlay, waxa dadka ka soo horjeeda. Marka dadka ka soo horjeeda maxaa ula jeedaa? Maxaa
yacnaha dowladda Soomaaliya yacnaha inay qaldan tahay, inay qorshe qaldan tahay ayuu soo jeediyey oo in Masar Itoobiya ku aadan.
qorshaheeda dowladda Soomaaliya ay doonayso Itoobiya waa tahay Itoobiya ku aadan.
Haddeerta Koonfur Galbeed oo kale waa aad aragtaa waxay soo jeediyeen ayaguna sidaas oo kale. Marka laba waxyaalood oon mid ay tahay, cabsi horta ma u malaynayo horta ninka xabadda hayoo dagaalamaya asaga maaha oo dhinacaas horta lama dhihi karo, laakiin waxaan is leeyahay xukunka sii jooggiisa iyo jacaylka maxaa la yidhaahaa saldanada ayaa waxay ku kalifaysaa, maadaama aysan haddeerto aysan wax kale hayaan aysan jirin, dowladdii Puntland ay haddeerto uuba ka jaray Deni, yacnaha inuu is leeyahay oon waayo ku sii joogo Itoobiya uu saas u soo gelinayo, aanuna ka fekerin waxa u dantaa shacabka Soomaaliyeed ee dhulkaas dega, dadka reer Puntland uusan u danaynayn, uu ka fiirinayo maslaxadiisa goonida. Sidaas oo kale dowladda maxaa la yidhaha Soomaali Galbeedna waa Koonfur Galbeedna waa ay hadashay, madaxdeedu waa ay hadleen inay Itoobiyaanka rabaanay sheegeen, laakiinse wax shacabka ka turjumaya maahana, waa wax dowladdu rabto oo ama la siiye wax sandareeraha la yiri ama meeshaan idinku haynayna la yiri. Arrimahaas oo dhani waxay daaran yihiin yacnaha
Marka ma waxaa is leedahay siyaasiyiintan taageeraya Itoobiya waa wax culays ay ku saaraysa Itoobiya ee ma ahan go'aan ayagu ay qaadanayaan iyo aragtidooda kuma ah?
Laba arrimoodaa loo dhigi karaa. Mid waa waxaa loo ballan qaaday, waxa la meeshaan adaa iska haysanaya, anaana kugu ilaalinaya, waayaad isaga joogi weyde. Dadka Soomaaliyeedna waxaasaa laga raaco, qofku legacy kale iyo wax kale ma raadinayo, qofka ugu hooseeya iyo qofka ugu sarreeya. Dadka Soomaaliya maamulka u haya sida ay u badan yihiin waa dad ka fiirinaya qofku adigu inteed noolaan kartaa, oonba islahayn xitaa Waxaan haddaad haysatid iyo noloshaan iyo aad xaggee ku geyn kartaa, haddii dhinaca aakhirada laga fiiriyo, haddii dhinaca adduun laga fiiriyo, haddii dhinac horumar laga fiiriyo, qofka asaga aniga uun leeyahay oo ay markaas ballanqaad haystaan, ay leeyihiin annagaa dowladda dhexana idinka ilaalinayna, cid walbana idinka ilaalinayna, idinlana joogayna, aanna fahmayn xaaladda ay u socdaan inay tahay inta waddankoo dhan qabsadaan, ayagana marka dambe inay iska tuuraan. Ninkani badduu rabo iyo adduunkuu rabo markuu gaaro, Soomaali ma kala jecla Itoobiyaanka ah, laakiin ninkan wuxuu ku qancay adigan wax kaa dhigaya. Marka qanacaas inay shacabku ka dhiidhiyaan ayay tahay oo ay ogaadaan ninkan wuxuu Itoobiya la gaaraya, ama cabsiya hawgeyso, ama hawgeyso sandareere uu siiyaa, ama hawgeyso madaxtino uu tusaaye, inay tahay berrito wax caqabad ku noqon doona fuyuujarka ilmaha Soomaaliyeed oo dhalanaya. Inay dadka shacabka caadiga ah ama inta waxgaradka ay ka fekerto ayaa loo baahan yahay, maadaama ninkani uu ka fekeri waayo ummaddan isagu uu maamulo, yacnaha maxaa berrito u dana uu maanta dantiisa ka fiiriyo. Anuu sidaasaan is leeyahay.
Waa tahay. Koonfur Galbeed oo kale marka la fiiriyo, waa maamuladii dalka Soomaaliya kuwooda aad loogu xiriiriyay in Itoobiya isku dhow yihiin. Haddana Itoobiya deegaanadoodii ayaa laga taageerayaa oo mar walbaba banaanbaxyadan iyo hadallada taageerada ah ee laga muujiya. Maxaa ku qasbaya reer Koonfur Galbeed in ay taageeraan Itoobiya?
Waxaa ku qasbaya reer Soomaali Galbeed horta dowladda u dhisani waa dowladda Itoobiya markii horeba keentay. Haddii aan fiirino meesha ay ka timid dowladdaasi, waqtigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxaa la doortay Lafta Gareen. Waa aad ogtaho dadaa ku dhintay, si xoogaha lagu keenay. Dowladdina ma weynayso dad ay meel xoogaa inta soo aruursay ama qaxooti ha noqdo.
Marka Lafta Garan waxaad leedahay Itoobiyana keensada marka horeba.
Itoobiyana markii horeba keenay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waqtigiisii dad kalaa la tartamayey, ninaa la tartamayey yacnaha aad uga cadcad oo laga cabsaday inuu ka qaado. Waa tii la soo xiray ilaa dowladda Xasan ay timid uu xirnaan jiray ninka la yidhaaho, muxuu ahaa magaciisa?
Mukhtaar Robo.
Mukhtaar Roobow, oo yacnaha aad u cadcadaa oo laga cabsanayay inuu qabsado. Marka Lafta Gareen siduu ku soo galay meeshaas waa uu ogyahay iyo siduu ku yimid. Haddana dowladdan Xasan yacnaha sympathy badan inaysan u hayn oo yacnaha ugu yaraan ay tiri yacnaha muddadaas markay ka dhamaato waa in la tartamo, waa u muuqataa. Marka Lafta Gareen wax meesha ku celinaya hadduu helo, waa inuu soo helo dad shacab ah oo yacnaha meeshaas ka qayliyo, inta soo aruuriyo siduu rabo isagu ha ku keenay, banaanbax la sameeyo. Marka anigu uma malaynayo reer Koonfur Galbeed inay rabaan inay Itoobiya haysato oo ay halkaas ku ilaaliso, maxaa la yidhaahaa, waxay rabta ka samayso, canshuuraha ka qaadato, beeraha yacnaha waxay rabaan ayagu ay ka qaataan, siday rabaan ay yeelaan. Ayaa hore waa ka cabaadayeen. Markay ma rabaan kolley Soomaali Galbeed, Soomaali waa dad la yaqaano, dad ku qanacsan maahan gumaysi inay ku jiraan. Aabbayaashooda ka dhiidhiyey, awoowayaashooda ka dhiidhiyey, marka dad hogta maaha. Laakiinse xukunka markaas jiraa waxaa laga yaabaa inuu weli power haysto oo yacnaha weli wax ku sii xagsado, ama Itoobiyaanka hu hayeen ama ayaga laftoodu yacnaha waxyaala ay dhabdhabteen ha ku hayeen. Marka waa dareemi kartaa meel kastoo Itoobiyaanka uu sal ku leeyahay, hadday Soomaali Galbeed tahay, hadday tahay maxaa la yidhaahaa Puntland, hadday tahay Somaliland, hadday tahay meelahaasoo dhan waa laga dhaqdhaqaaqaya. Waxaa looga dhaqdhaqaaqayaana wax kale maahane, madaxdaa waxay la socotaa waxay rabaan ayaga ha loo sheego ha ku joogeen. Madaxdaa waxay ku socotaa in meesha lagu sii hayn karo ay uga muuqataa. Sababtaasaana waxay ku kalifaysaa inay inta dad soo aruuriyaan qayliyo ay keenaan.
Waa tahay. Dhinaca Somaliland oo kale hadda waxa ay u magacaabeen safiir. Hore qunsul ayaa ugu magacawnaa keliya dalka Soomaaliya. Safiir waxa uu fadhiyay magaalada Muqdisho Etoobiyaan ah, kiyaasna waa tii halkaasi dowladda Federaalka Soomaaliya ka ceyrisay. Hadda safiir ayay wax u soo magacaabeen toosa Somaliland. Arrintaas maxay ka dhigan tahay?
Arrintaas waxay ka dhigan tahay waa arrin waa simple. Arrintaas waa arrin iska muuqata. Horta maamulka Abiy Axmed iyo maskaxda Abiy Axmed, habku maskaxdiisa u shaqaynaysaa ma ahan yacnaha waa wax logicada, yacnaha wax si caadiya, waa wax ka fog yacnaha sida caadiga ah oo qof madaxii u shaqeeyo. Waa nin u diyaar garoobay inuu wax walba qaribo oo jira. Sababta u qaribaya laakiin cid garan kartaa ma jirto. Abiy Axmed wuxuu hadeerta ka qaylinayo, ka gubanayo, meel walba oo la cararaya waxay tahay waddan uusan asagu lahayn inuu yidhaaho cid kale sooma geli karto, annaga waddankaas aayihiisa ka talinayna. Yaa ka talinaya marka haddii Abiy Axmed uu taraygareeyo inuu Soomaaliya asagu dictate gareeyo oo asagu maamulo oo asagu waxa ay rabaan Soomaaliya oo asagu og yahay, Soomaaliya madax banaanideedii iyo dignitygeedii iyo Maxaa la yidhaahaa, madax banaanideedii iyo dowladnimadeedii wixii o dhan xaggee ka baxayaan, xaggee aadayaan? Annagu markaas maxaa nahay? Dowladda Soomaaliya maxay tahay? Waa su-aalaha dhan oo in la isweydiiyo u baahan. Marka madax dhowladhacaas Abi iskaga jiriya waalidaas ayuu wuxuu rabaa inuu meel walbo Soomaaliya uu yidhaaho annagaa yacnaha wax ka ah, annagaa joogna, heshiisaan la nahay. Marka waa waxyaalo oon mar dhow iska soo dhammaan doono haddii Ilaahay idmo, markii hadeerto ay soo dhammaato, maxaa la yidhaahaa, hadeerto ciidamadan hadeerto Soomaaliya la shaqeeyo xeryahooda iska joogo lacagta iskaga qaataan, marka oon meelahoodii lagu celiyo, waxa xaqiiqdaha Soomaaliya rabtaa soo bixi doonta. Abi wuxu uu ka samayn lahaana waa laga diyaar garoobay. Hadduu iska baxana hadda cidi cayrsan mayso, dagaal kuma hayso. Hadduu taraygareeyo hadalladuu sheegayaa inuu ka dhabeeyana, difaaca looga jiraa oo waa loo diyaariyey ciddii ka hor imaan lahayd iyo ciddii waddanka ka difaaci lahayd. Waa marka saas Waxaa loo diyaariyey, Soomaaliyana waa u diyaarsan tahay oo Soomaaliya weligeed Etoobiya lagama celin, lamana sheegin Soomaaliya Etoobiya weligeed ka adkaatay, historyga ma aysan dhicin.
Yaa loo diyaariyey?
Hadeerta rajo badan lagama qabo, laakiin si waxaas loo fududeeyo soo lama dhihin ciidamaa la keenaya. Ciidamada Soomaaliya xoray u tahay, waddankii doontayna kasoo qaadanaysa Africa asaga.
Waxaa socday wadahadallo u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya waddanka Turkiga oo bishan hadda soo socota sidoo kale loo ballansanaa, iyadoo taasi ay jirto in Etoobiya ay bilowdo in ciidamadeeda ay soo geliso Soomaaliya, Somaliland safiir ay u magacaabato, howlaheedii marka hore ay walahayd wada shaqeynta iyo Somaliland iyo heshiiskii ay gaareen in ay hirgelinayso ay waday, ay u muuqatay inay dardar gelinayso. Dhinacii kale Soomaaliyana ay leedahay wadahadallo iyo in la isfahmaan ka shaqeynayna. Labadu see loo isku qabadsiinaya?
Horta wadahadalladaas sida saxda ah waxaan u malaynayaa dowladda Turkiga meel aysan Soomaalidu ka malaynayn uga soo baxday. Marnaba Soomaaliya ma aysan malaynayn inta Etoobiya iyo Soomaaliya dhex galeen dowladda Turkigu tiraaho Etoobiya 4 maalmood inta safiirka arrima wasiirka arrimaha dibadda inta ku maqnaado inuu ayagoo qaba wixii Somaliland aan la galnayna kama noqonayno, heshiiskii kama noqonayno, badaana rabnaa, inuu horta golo keeno inta soo dhaqsiiyo wixii oo dhan ka soo dhaqsiiyo. Soomaaliya waxay ku riday, maxaa la yidhaahaa, niyad jabay ku noqotay, waana ta ku kaliftay Soomaaliya inay isdifaaceeda raadsato, sida waddankeeda uga difaaci lahayd Etoobiya inay raadiso, oo lagama filayn yacnaha dowladda, maxaa la yidhaha, Turkiga inay ayadoo Etoobiya halkaas xaaladeedu taagan tahay welina, maxaa la yidhaha, ballantii aan la gaarin inay dhexda inta soo dhaqsato ay keento. Soomaaliya waxay ku noqotay horta yacnaha surprise, arrin yacnaha waxay ku noqotay argagaxa oon lagaba filan karin, cid kale ha laga fisho, aan Turki laga filan karin. Mar horaanse waxaan mar walba sheegi jirnay qolyahayagan yacnaha arrimahaas ka hadlaa oon anigu ku jiraa, nimanka la yidhaahaa Turkigu danay leeyihiin, Soomaaliyana danay ka leeyihiin, Itoobiyana danay ka leeyihiin. Etoobiya meeshay dhaafsiin waayaan inay u keenayso, laakiin Soomaaliya waxay ku noqotay, waxaan sheegaynay inay Turkigu uga dhowdahay Etoobiya Soomaaliya. Etoobiya iyo Soomaaliya Turkigu isku waxay u haystaan, danay ka wada leeyihiin, danahoodaas marka sidii ay ku keeni karaan. Hadday Etoobiya inta badda dhex gasho meesha ugu dambeeya Indiyanka, hadday Hindiya hadday degto, wax danahay ka leeyahay ma jirtaan hadday Soomaalidu ogolaato. Soomaalidana Turkigu waa ogeyd inaysan marnaba ogolaan doonin inay Etoobiya bad la siiyo. Soomaaliya weligeed waxay ku taagneed Etoobiya waa aan la hadli karnaa, waa wadan derisa, waa la shaqayn karnaa, laakiinse marnaba yaysan isku dayin inayna yidhaahaan sharciga yacnaha caalamiga inay soo dhaafto oo yidhaahaan anagu wax intaas ka badanaan rabnaa. Intaas markay soo dhaafto, waxaa kaloo intaas dheer yacnaha Soomaaliya Etoobiya hadday u ogolaanayso bad inay halkan ka dhex gasho, waay loogu diidayaa inay Somaliland ka dhex gasho? Su-aashaas cidina isma weydin, waa su-aasha u baahan in la isweydiiyo. Maxaa soo baxaysa? Soomaaliya inay kala kacsi tahay inay Soomaaliya u ogolaato in halkan bad Etoobiya looga ogolaado oo heshiiskaas la baabiyo. Waa inay heshiiskaas la baabin haddaan Etoobiya bad u ogolaanayno, sababtoo ah Somaliland waxaan ku doodaynaa inay Soomaaliya ka mid tahay, sida saxdaana Soomaaliya ka mid tahay, laakiin waa inaan ka doodno anagoo ka fakarayna ayaga jiritaankooda iyo waxyaalaha ay faa'iidayaan, anagoo sida koonfurtoo kale uga fakarayna, waa in ayagana looga fakero wax ayaga laga diidan yahay. Marka in halkan laga sameeyo waxay noqonaysaa yacnaha inay tahay wax aan u qalmin dadka Somaliland iyo dadka Soomaaliya toona. Ma garanaysaa? Maxaa kuu soo haray? Turkiga. Turkigu danta uu leeyahay waa sidaasay u dhacday. Marka in Soomaaliya sugto.
Marka Etoobiya ma waxa ay doonaysaa in dowladda federaalka Soomaaliyana ay maaweeliso danaheedana sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku gaarto, oo ama dhinaca Somaliland ay ka gaarto ama maamul goboleedyada kaleba heshiisa noocaas ay la gasho?
Maya, yacnaha Etoobiya horta meela Etoobiya meelay u socotaa, warkeeduna waa cadya. Turkiguna meel u socdaa, warkiisuna waa cadya. Soomaaliyana waxaa laga rabaa sida labadaas wadan arrimahoodu cad u cad yihiin oo ay yacnaha aan shaki ugu jirin, Soomaaliyana fuyuujarkeeda iyo danaheeda iyo ka fakarkeedu inuu u cad yahaa la rabaa. Etoobiya waxaa u cad Soomaaliya inay xoog uga qaadato dhul iyo bad, full stop, halkaasay taaganta. Turkina waxaa u cad asaga oo labadooda isku wada danahu ka leeyahay inuu ka gaaro, iyaga wixii dhex maraayo uu ku heshiisin kara inuu ku heshiisiiyo. Soomaaliya markaba waa inay u caddaato oo ama Egypt raadsato ama cid kale raadsato ama iyadu isku tashato oo ay waxa ay haysato la soo hor istaagto Etoobiya. Taasaa marka Soomaaliyana u cad.
Waa tahay, laakiin yaa waay Soomaaliya mar haddii maamul goboleedyadii dalka Soomaaliya, Somaliland haddii Etoobiya taageersan tahay, Puntland haddii Etoobiya taageersan tahay, Koonfur Galbeed haddii Etoobiya taageersan tahay, waayo marka Soomaalida la leeyahay waa inay iska difaacaan?
Waa sax, waa mahadsan tahay. Soomaalida la raba inay iska difaacdaa horta waxa weeye cidda mandate-ka haysata. Soomaaliya afkeeda dadaa ku hadla, international community wuu ogyahay. Soomaaliya dowladay leedahay, dowlad dhexay leedahay. Qofkaan aaminsanina isagay u taallaa, qofkii aaminsanna isagay u taallaa. Horta kuwaas waxaa la rabaa inay difaacaan siyaasadda dibadda, ka difaacaan wax allayaali wixii kusoo xadgudbaya waddankayaga, sidii ugu xadgudbayaan adduunka, international community-ga inay arrintaas iyagu kala shaqeeyaan. Maxaa kuu soo haray? Waddankan cidaa iska leh, Denina ma laha, Muuse Biixina ma laha, Lafta Gareenna ma laha, Qoorqoorna ma laha, Axmed Madoobana ma laha.
Laakiin ayaga madaxa.
Iikaada waa kuu soo socdaa. Dad shacabaha hoos jooga. Dadka shacabka markii Etoobiyaan xabad la soo galo oo uu yidhaaha meeshaan waa qabsanaynaa, markaasaa loo joogaa. Haddii ayagu ka celi karaan, ay dhihi karaan dadka fadhiista, dadkaana na xukumaya, dadkaan Etoobiya anagu ku darsamayna, ama Etoobiya waxay rabto waddanka ka samaysanaysaa, suurtagal ma noqon doonto. Oo marka ha
Laakiin dadka Soomaaliyeed markii hore ayaa la kala xirxiray oo waxaa loo kala xirxiray mid Puntland ah oo aan usoo gudbi karin Galmudug, mid Galmudug ah oo aan u gudbi karin Puntland, mid Puntland ah oo aan Somaliland u gudbi karin, mid Koonfur Galbeed ah oo aan Jubbaland ama Hirshabelle u gudbi karin. Marka dad kala xirxiran hay.
Markii horaa la kala xirxir, aad u jeedaa ma kala xirxirna haddaba. Waxaad sida maxaad aad u malaynaysaa maamullo iyo meelo la kala astay sidaa kala xirxiran. Shacabka Soomaaliyeed meel walbuu isla joogaa, ma kala xirxirna. Maalinta dagaal dhacana waxaa la ogaa doonaa xaqiiqda Etoobiya. Dadka wuxuu sheegaya beenta u sheegaya inta xoogaa qaxootiya meel u keena dheh, yacnaa anagu Etoobiyaan raacsannahay, meeshay ku dhammaata maalintii xabadi dhacda horta la ogaan doonaa. Oo haddeerto arrintaas haddeerto ka hor dhici mayno. Soomaaliyana dadka caqliga u saaxiibka ahi waa iska raacsan yahay, qulubahooduna waa israacsan yahay. Ama Somaliland ha joogo, ama Jubbaland ha joogo, ama meeshuu raba ha joogo, ama dibad ha joogo, ama gudaha ha joogo, dadka Soomaaliyeed ma qaadanayaan, weligoodna ma qaadan Etoobiya inay waddankooda buqcad ka mid a qaadato. 10 jir, 8 jir ilma ah oo Hargeysa jooga wuxuu yidhi iska daa waddan iyo badaad sheegaysa, musqushaan ku kaadiyo uma ogol Etoobiya. Wallahi inuu 10 gaarin. Kilibkaasaan wiilkaas yar ka fiirsaday. Maxaa ka malanaysa marka dadka ka waaweyn? Marka madaxdu waxay rabaan ragga meeshaas u xiran tahay intay rabaan ha gaareen, waxay rabaanna ha sheegeen, laakiinse waxaa xaqiiqa maalinta Etoobiya ay damacdo buqcad Soomaaliya ka mid inay soo istaagto, dadka Soomaaliyeed inay ka hor istaageen, taasaa xaqiiqa.
Waa tahay. Dhinaca kale markaad ka eegtid dowladda federaalka ee Soomaaliya, xiriirka hadda markaad eegtid waddanka Turkiga, marka hore ayaa badda Soomaaliya difaacaya, aad ayaa la iskugu hadlaynaya, haddana waxaad u malaysaa haddana inay u jabeen dhinaca waddanka Masar. Marka maalin walba dhinac in loo jabo xal aan ahayn oo Soomaalida ay isku tashanayaan naftooda ma jira?
Runtii waxaa keenaya in dhacdhacaas iyo saxiixyada badan iyo dowladaha badan iyo meelaha badan oo wax laga raadinaya inay dhacaan. Waxyaalaha keenaya waxaa keenaya qabitaan dowladda dhexe markay aragtay maamul goboleedyadii iyo meelahay taagan yihiin inay u baahan tahay dowladda dhexe yacnaha garabyo kale oo ay yacnaha kaashatay inay u baahan tahay aa ku kalifaysa dowladda dhexe. Haddeerto maamul goboleedyadu haddii ay isla socon lahaayeen, ragga maamulaahi ay ku kalsoonaan lahaayeen dowladda oo ay la shaqayn lahaayeen, uma malaynayo waxyaalahan boodboodii inay dhici lahaayeen iyo waxyaalahan la saxeexaya. Laakiin maxaa keenaya tan? Waxaa keenaya in la dad badsado oo yacnaha arrintaas lagu kasoomin. Yacnaha Etoobiya way soo socotaa, in intii tools loo heli karo lagu furfuri karo oo lagula dagaalami karo in la keeno dowladda dhexe waa yacnaha waa waajib saaran.
Waa tahay, laakiin dowladdii dhexe ayaad u malaysaa ida ruuxeedu wax kale shacabka inay ku mashquulinayso oo indhihii shacabka meelo kale lagu sii jeedinayo. Tusaale ahaan waxaa laga yaabaa shacabkii la rabay in hal meel loo jiheeyo oo Dagaalka Shabaab iyo kan Itoobiya iyo dhinacaas lagu jiheeyo, in maalin walba canshuur iyo maxaa la yidhaahdaa guryo la burburinayo iyo jidad la burburinayo iyo maxaa la yidhahdaa dekadii iyo baddi iyo magaciisa oo dhaqaale meel laga raadinayo, qabuuro la soo qodayo iyo ay ku mashquulsan tahay, oo fikirkii qofka Soomaaliga ah ee muwaadinka ahaa uu ka fikeri lahaa dhibaatada waddankiisa ku soo socota laga mashquulinayo. Marka maxaa dowladda Soomaaliya ku qasbaya inay kala jebiso fikirka dadka? Madaxweynaha wax looga hor imaanayo oo shacabka aysan ku taageeraynin maxuu ugu dhaqaaqaya?
Waa mahadsan tahay, Maxmed. Runtii arrintaas anigu sooma dhaweynayo, waa arrin Soomaaliya ka jirta. Waa qaladaadka hadeerta aan ku haysano yacnaha maamul goboleedyada, qaladaadyo lamida, ayadoo maanta wadankii uu yacnaha taagan yahay in la weeraro oo la qabsado, in dadka lagu mashquuliyo canshuuro iyo maxaa la yidhaahaa meelo dad ay degan yihiin danyarahoo la burburiye iyo magaalada iska gala la yidhaahayo, waa siyaasad xumo dowladdu ay wadato. Dowladda waxyaalahay ku saxsan tahayna waxaa la rabaa inaan yacnaha ku bogaadino, waxyaalahay ku qaldan tahayna inaan sheegno, nidhaha waxaas waa ay ku xuntahay. Runtii aadaad ugu mahadsantahay inaad arrinkaasi xasuusid. Waa meelaha dowladdu ay ka dilayso shacabka Soomaalida, ay ka baabi'inayso shacabka Soomaalida iyo kalsoonida ay dowladda ku kalsoonaan lahaayeen, in sidaas loo farageliyo, sidaas loo dhibaateeyo, sidaas yacnaha dhibaata dadka Soomaalida u gaarto, waa waxyaalaha dowladda ka xun oo ka qaldan, loona baahan yahay dowladda inay iska toosiso. Sababtoo ah qofkaani yacnaha haddaad problem ku furtid, problemkaas siduu u xalli lahaa ayuu ku mashquulaya, kuma mashquulayo kuwa kaloo ka koreeya inuu ku mashquulo. Haddeerto ayadoo ay socoto si wanaagsan dagaalka maxaa la nimanka lagula jiro, ayadoo lagu jiro ayaa Itoobiya iyo maamul goboleedyada iyo soo furmeen. Waxaa marka meeshii ka baxday oo haddeerta Xamar laysku laynayo, shabaabka Xamar uga dagaalamayaan, waxaa la iloobay meelihii kore oo lagu garaacayay oo looga adkaaday oo dhan inta la soo xiro, dowladdii xooggeedii inay isugu keento inay yacnaha siday maamul goboleedyada ka soo horjeeday iyo Itoobiya iyo loo tacaamuli lahayd iyo arrimaha dibadda iyo yacnaha waxaasoo dhani ma aysan jirin markii nimankaas lala dagaalamayay. Waxyaalaha marka caqabadaha dowladda ku yimid na waxaasaa ka mid ah. Caqabadaha iyadu ay abuurtayna waxaa ka mid ah shacabkan iyo waxaan ay ku soo jeesatay iyo arrimahan ay ku furtay, biyaha la daadinayo wasaqda, maxaa la yidhaha, geedaha la baabi'inayo, waddooyinka la falayo, yacnaha waxyaalahaas oo dhan waxyaala dowladda u soo dhaweynaya maaha shacabkeeda, waa waxyaala ka fogeynaya. Runtiina waxay u baahan tahay dowladda inay arrintaas ka fikirto, qolyaha wada ay tiraa hala joojiyo.
Aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa aqoon-yahan Cali Maxamuud Maxamed Xiis oo maanta barnaamijka falanqeynaya. Daawadayaal, barnaamijkan oo Maxamed Sadaad ee socodsiinayay. Intaan barnaamijkan barnaamij xigo kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.